Xaaladda dalka Suudaan ayaa si xun u sii xumaanaysa, iyadoo dagaalka sokeeye ee u dhexeeya ciidanka difaaca Suudaan ee SAF iyo ciidamada taageerada degdega ah ee RSF uu galay sanadkii saddexaad tan iyo markii uu qarxay bishii Abril 2023-kii. Dagaalkani wuxuu sababay musiibo bini'aadantinimo oo ba'an, iyadoo dad badan ay ku dhinteen, malaayiin kalena ay ka barakaceen, waxaana jira khataro badan oo bini'aadantinimo iyo siyaasadeed. Barnaamijkani waxaynu ku eegi doonaa ilaa iyo afar qodob oo quseeya dagaalka Suudaan. Qodobka koowaad: xaaladda dagaalka, isbeddelka istaraatiijiga ah iyo weerarada daroniska. RSF ayaa qaaday weeraro daroon ah oo lagu bartilmaameysaday Port Sudan, taasoo ah markii ugu horreysay ee magaaladaas la beegsado tan iyo bilowgii dagaalka. Weeraradaas ayaa lagu bartilmaameysaday saldhigyo shidaal, garoonka diyaaradaha iyo hotel ku dhow xafiisyada hogaamiyaha golaha kumeelgaarka ah, Cabdilfataax Al Burhan. Weeraradani waxay carqaladeeyeen adeegyada muhiimka ah sida korontada iyo duulimaayada, taasoo halis gelisay howlaha gargaarka biniaadantinimo. Dhinaca kale, RSF ayaa lagu eedeeyey weerar daroon ah oo lagu qaaday xabsi ku yaala magaalada Ubeyd ee gobolka Kordofaan Waqooyi, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 maxbuus, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda RSF ee ah in la beegsado meelaha ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, sidaa waxaa qortay wakaaladda wararka ee AB. 2, saamaynta biniaadantinimo, barakaca, gaajo iyo dhibaatooyin caafimaad. Dagaalka ayaa sababay in ka badan 13 milyan oo qof ay barakacaan, iyadoo 4 milyan oo ka mid ah ay u qaxeen dalalka dariska ah. Qaramo Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 30 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar biniaadantinimo, taasoo ka dhigan in ka badan kalabar dadweynaha dalka Suudaan. Hay-adda WHO ayaa waxa ay qortay in gobollada sida waqooyiga Daarfuur la xaqiijiyey inay ka jirto macluul, iyadoo 17 gobol oo kale ay halis ugu jiraan gaajo daran. Hay-adaha sida WHO iyo WFP ayaa ka digay in adeegyada caafimaadka ay burbureen, taasoo keentay cudurro faafa sida shuban biyoodka. 3, xaaladda siyaasadeed, khilaafaadka dibadda iyo iskudayga dowlado kale. Bishii February 2025-ka, RSF ayaa isku dayday inay dhisto dowlad kale oo ka madax bannaan dowladda rasmiga ah, iyadoo shir lagu qabtay Nairobi, Kenya. Tallaabadan ayaa si weyn looga cambaareeyey caalamka, iyadoo Midowga Afrika, Qaramo Midoobey iyo dalalka sida Masar, Sacuudiga iyo Maraykanka ay ka digeen in tallaabadan ay sii kala qaybiso dalka. 3, xaaladda siyaasadeed ee khilaafaadka dibadda iyo iskudayga dowlado kale. Bishii Febraayo 2025-kii, RSF ayaa isku dayday inay dhisto dowlad kale oo ka madax bannaan dowladda rasmiga ah, iyadoo shir lagu qabtay magaalada Nairobi, Kenya. Tallaabadan ayaa si weyn looga cambaariyey caalamka, iyadoo Midowga Afrika, Qaramo Midoobey iyo dalalka sida Masar, Sacuudiga iyo Maraykanka ay ka digeen in tallaabada ay sii kala qaybiso dalka. Dowladda Suudaan ayaa xitaa joojisay xiriirka diblomaasiyadeed ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay inay taageerto RSF, inkastoo ICJ ay diiday dacwad ka dhanaa Imaaraadka. 4, doorka beesha caalamka, caqabadaha iyo fursadaha. Beesha caalamka ayaa wajahaysa caqabado badan oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa dagaalka. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu hub siiyo RSF, inkastoo ay beeniyeen eedeymahaasi. Sidoo kale, Maraykanka ayaa hakiyey gargaarkii uu siin jiray Suudaan muddo 90 maalmood ah, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira baahi weyn oo loo qabo in beesha caalamka ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa xabad joojin iyo wadahadal dhab ah oo dhex mara dhinacyada isku haya dalka, iyadoo la tixgelinayo midnimada, madax bannaanida iyo danaha shacabka Suudaan. Xaaladda Suudaan waxay u baahan tahay in si deg deg ah loo helo xal waara oo siyaasadeed, iyadoo la joojinayo faragelinta dibadda lana taageerayo dadaalada gargaarka biniaadantinimo. Dadka Suudaan waxay mudan yihiin nabad, cadaalad iyo fursad ay ku dhisan tahay mustaqbalka wanaagsan.